Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qaybgalay aas qaran oo loo sameeyey Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiyey Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa haldoorka iyo waayeelka qaranka Somaliland, islamarkaana door weyn ka soo qaatay dibudhiskii waddanka. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay aaska marxuumka ayaa ku sifeeyey shakhsi wanaagsan, islamarkaana door weyn ku lahaa dibudhiskii waddanka, waxaanay Alle uga baryeen inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Anigu aan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, isagana janno fardowso ka waraabiyo, ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo dadku ka baxayna dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax roonna ugu bedelo meeshuu ka baxay.
Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo. Ilaahow soo dhowey, Ilaahow soo dhowey, Ilaahow annaga wuu naga mutaystee, Ilaahow soo dhowey, waa ku daraynaa annagu. Ilaahow naga aqbal, Rabbiow naga aqbal. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa ku sifeeyey marxuumka shakhsi wanaagsan oo door weyn ka soo qaatay dibudhiskii waddanka, islamarkaana bulshada reer Somaliland kaalin weyn ugu fadhiyey.
Jabhadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markii dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka ruuxi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamo ka cabtan lama arag Cismaan daana qaldaneen oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay, intaa anigu de adaa maanta de amba waayeelkan ka mid ahayna intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuway sii dhaleen. Taariikhdii waa la qoray, waa laga bogan doonaa, in badan baa la dhegeystay, laakiin Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey, muu ahayn dadka wixiisa sheegta. Baarkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraad ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weynoo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna. Marka addoonkaa Ilaah waxaan ugu baryaynaa maanta inuu jannatul firdaws ku waraabiyo. Ilaahu marti baanu kuu nahay intayadaa iyo intii taqaanoo dhamme, inuu addoon wanaagsan oo cibaadada iyo camalka ku wanaagsan ahaa jannad baanu kaaga baryana firdaws, inuu jannada Ilaahay firdaws dhigo. Maanta intay noo yeeran waa duco, wax kaloo ma qaban karo. Qoyskii iyo reerkiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa cimriyey, cimri wanaagsanna wuu ku cimriyey, camal wanaagsanna wuu ku cimriyey. Idinkana cawil khayr qaba insha Allahu. In badanoo isagii lamidana way ka tarmi doontaa Ilaahay idinkiisa, oo saa dadka wax u tartaa. Ummaddana waa ka tacsiyeynayna, waaninu u ducaynaynaa oo ducadaynu u badinayna. Wixii kale waxba tari maaya ee lagaga sheekeeya. Mar labaad baynu ugu celinaya Ilahay inuu naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto, wixii islaam inagu horreyn Allah u naxariisto, Ilaahay innagana xaqa hayna waafajiyo, dad iyo dal Allah inoo barakeeyo. Walfaatix.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, Sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.